Waxaan go'aansanay isbitaal u qaas ah inaan u dhisno ciidamada NISA.
Taliyaha Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka ee NISA, Mudane Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbalooshe, ayaa tan iyo wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe kadib waxa uu dhagax dhigay isbitaal weyn oo markii ugu horreysay ay yeelan doonto hay'adda. Isbitaalka uu dhagax dhigay taliyaha ayaa baahi tiro u noqon doona saraakiisha, askarta, xaasaskooda iyo carruurta ay dhaleen. Wuxuuna qorshuhu yahay in dhismaha cusub looga maarmo isbitaalada ay ku xirnayd NISA ee gudaha iyo dibadda dalka. Dhagax dhigga iyo dhismaha isbitaalka ayaa waxaa aasaas u ah isku tashi ay samaysay hay'adda si xal looga gaaro baahida ku xirnaanshaha isbitaalada. Taliyaha Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka ee NISA, Mudane Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbalooshe, oo ka hadlayey xafladdii dhagax dhigga isbitaalka u gaarka ah NISA ayaa yidhi:
Anigoo kaashanaya ama ay ila joogaan saraakiisha ugu sarreysa ee hoggaanka ka ah hay'adda NISA, inaan dhagax si wadajira u dhigno isbitaalka guud ee hay'adda NISA oo ah isbitaal baaxad weyn oo aan ugu talagalnay baahiyada caafimaad ee ciidanka NISA, hadday yihiin saraakiil, saraakiil xigeen iyo dabley iyo xaasaskooda iyo carruurtoodaba, inay daboosho baahida caafimaad ee ciidanka NISA ee baaxadda leh. Runtii ciidanka NISA muddo dheer ayay ka ahaayeen qayb ammaanka qaranka, ha noqdaan ciidamada dagaalama ee dalka difaaca iyo kuwa ammaanka sugaba ama kuwa xogaha keenaba. Muddooyinkaas waa dhimanayeen, waa dhaawacmaayeen, caafimaadkooda iyo daryeelkoodana dabcan dowladdaa qabtay, waxaana lagu dabooli jiray isbitaallo private ama isbitaallo shakhsi ah. Bacdama baahida caafimaad iyo howlgallada iyo naftiir hurinimada ciidamada NISA ay maalin maalinta ka dambaysay sii kordhaysay, waxaan go'aansanay isbitaal u qaas ah inaan u dhisno ciidamada NISA.
Isbitaalka la dhagax dhigay ee NISA ayaa ka koobnaan doona qeybaha kala ah qolka bukaanjiifka oo dhan waliba ka dhammaystiran, lana dhigi doono in ka badan 100 sariir oo casri ah, qolalka lagu fuliyo qalliinada, goobo lagu qaabilo bukaanada, xaasaska iyo carruurta ay dhaleen saraakiisha iyo askarta NISA. Sidoo kale waxa uu yeelan doonaa isbitaalka qaybaha kaydinta dhiigga, farmashiye ay daawooyinka ka qaataan bukaanada, iyo baakin gaadiid oo loo samayn doono qaab heer sare ah. Qorshaha hay'adda ayaa ah in isbitaalka ay ku howlgalaan dhakhaatiir ay NISA u dirsatay waxbarasho caafimaad oo dalka dibaddiisa ah, kuwaas oo heerarkii ugu sarreeyey ka gaaray dhakhtarnimada sida daaweynta cudurrada guud, qalliinada waaweyn ee loo aadi jiray dalka dibaddiisa, dhaawacyada iyo bixinta adeegyo la mahdin doono. NISA oo markii hore hab caymis ah caafimaad ugu diri jirtay saraakiisha, askarta iyo qeybaha kale ee shaqaalaha, waxay maanta xal u aragtaa in bukaanadeeda ay siiso caafimaad khaas u ah, taasoo looga maarmi doono adeegyada caafimaad ee loo doonto dalka dibaddiisa. Taliyaha hay'adda NISA ayaa sheegay in isbitaalka uu qayb libaax leh ka qaadan doono dagaalka ay dowladda Soomaaliya kula jirto khawaarijta Al-Shabaab.
Ciidamada ammaanka oo ciidamada xoogga iyo booliiska iyo nabad sugidda iyo ciidamada difaaca deegaanadaba ay ku jiraan halgan adagoo jihaad ah ayay ku jiraan, dhib badan ayaa ka soo gaara oo dhimashay dhaawacba leh. Waxaan rabnaa inaan u xaqiijinno ummadda Soomaaliyeed iyo ciidamada annaga aan howlgelinno ama aan mas'uuliyadda ka nahaba in aan har iyo habeenba la garab taagannahay taageeridda lama huraanka ah ee la xiriirta caafimaadkooda.
Si loo wajaho xalka baahiyaha ku gadaaman saraakiisha, askarta iyo qoysaskooda, NISA waxay soo xiri doontaa albaabada isku tashi la'aanta, waxayna u sii gudbaysaa marista dhabaha isku tashiga oo dhan waliba ah.